Ninkii faarigii iyo waxa is haysta meerkii iyo isku kala jawaab waa la kala waa problematigii baa batay. Waa ka ninkii sous-préfet-guna hadlay, inkastuu waddanka yaa xakuma, meerka magaalada xakuma, ma inuu isagu tan ka jawaabahayd, inuu meerka ku jawaabahayd. Meerka offline buu iska galeeba saa uu isagana sheekooyin kalaa laii soo dhiibo, waan ka naxabo doosiye khataroo waxaasi waa privé, ma galgali karana. Sheekadu way sii xumaatay, waa lays haystaa. Magaaladii deesheedii baa badatay. Waa kaan soo dhignay baashka kii tele pouvoir kusoo galgalaan maaragtay soo dhigay, kuwo badanna waa kasoo yar dhaadhiqistay, laakiin waaba naxaysiinba. Waa plan public, waa magaaladii centrumkii, waa saaliinkii. Saaliinkii yaa xasuusanaya? Waa meelihii aan mari jirnay yaraanteennii, waa suuqii weeyaan. Kudaafadii caadi ba iskaga taallaa. Aawo dowladdii hoose? Aawo kuwii sare? War maa kudaafad ba iska celin kari weydeyn? Hay oo aawa gaadhiyadan uu sheegay? Gaadhiye ma haystaan, gaadhidii baa jajabay iyo waxaani waa maxay? Waa institute dhan baa caayaysiin 23 000 kilomètres carrés oo 48 ans, 50 ans jira presque ayaa leedin gaadhiyaal ma haystaan. Ma waddanka idilba gaadhiyadoodii aaway? Fariga gaadhiyadiisa aaway? Xageeba marmaa wala la wala iibiyey? Ma Somaliland baa laga iibiyey mise Etoobiya? War control lagu sameeyey dalkan. War dalkan waa nacdeen baan u maleeyaa. Marka heer aad gaadheen kudaafadihii gaadhiga inaad tirahdeen kudaafadihii waddanka dhanba kudaafadaha ka qaaday gaadhidii, gaadhiyaal ma jiraan tahay, way wala jajabiyta. Soo ceeb kuguma aawe carooskan iyo ayaamahan xalfadan iyo waxaan aad samaysanayseen iyo V8-dadana wala wadwadatiin. Xabadda V8-ku waa 20 millions, waa 100 000 euros. Ma afar V8 ka qaadid gebigiinoo dhanba V8 baa wadatiin. Ma wixii kudaafadii waddanka u shaqeyn lahaa oo dhanba ayaa leedin ma jiro? Wallaahi waa yaab, waa waxa naga yaab. Libérez notre futur président. Tan waan ka naxay, waana dhegeysiin doonaa hadduu Ilaahay nafta noo gaadhsiiyo. Walaalahayo, waana dhegeysiin. Meerkii buu caddeeyey inuu waddankanba gaadhiyaalbaba jirinba. Hay gaadhiyaal kudaafadahan qaadaba maba jiraanba, way wala jajaban yihiin, qaarna waa la wala iibiyey. Hay waa lays haystaa, meeshu meel xun bay socotaa. Dee yaa ku dhimanaya? Shicibkan baa ku dhimanaya, masaakiinta iyagoo caafado kala danjaraysay degan yihiin. Laakiin tani waa tii ugu xumeyd, Ismaaciil Cumar Gallow, xukuumaddaada ceebtii ugu xumeyd weeyaan. Waddankii dhannaayee kudaafadii dhannaydba maba jirtaba gaadhiyaalba. Aawo dowladdu dee way fashilmatay, waa problématique très dangereux. Tani waa ceeb, tani waa is ceebeyseen. Soo dhow walaal shakadoor, aad iyo aad ba isku ceebeyseen. Maxaa ku filantihiin de? Aawo lacag waddanku ma qaato, fariigu ma qaato, maxaa leedahaa bilje male. Aawo biljeyadiini? Aawo gaadhiyada? Laysma xisaabiyo, laysma daba socdo. Gaadhiyada ayaa laga iibiyey Somaliland bay gaadhiyada Jabaanku gaadhiyadeena wala siiyeen oo dhab xagee bay wala mareen qaaligaha ee calanka Jabaanka u qaadayay. Horaa la xishoodo. Anuu yarkaa yara directeurka ma ataakeyni personnellement, dee isagun keliyuun maaha. Magaaladiina waa la batu yiri. Haddee magaalada la batay, dadka maa raaftide? Dadkan ajanabiga waddankeena soo galay ee aqalada ku wala haysatiin ma qabatiin oo adu ka bilowdi? Adigay kuu shaqeeyaane, laba ilagaala kuu shaqeeya ama saddex ilagaale. Waana noo soo fariisanaysa adoo dhaka weyn oo leedahay dad kalaa yimido, adigay kuu shaqeeyaan, aqaladiinay wala joogaan, gebigiinoo dhanba ayay u joogaan, ininkani protejiyaan, ininka maaragta addoonsiga jecel. Kuwiina Soomaalida waa nacbitiin. Dadka Jabuutiyaanka ma shaqada geysiina? Because de kuwana waa addoonsanaysiina. Yes yes, iyo waxay doontay ayay kaa yeelaysaa. Afkaagiina way fahmaysaa. Warkan Ilaaha ka cabso bay kaa oran, war naga daa kalsoonkaaga uray islaantaada ayaa oranaysaa iimeed gacanta iguma waa yeeli. Tani ma yeelayso, waa addoonsiin. Waxaad dadkan usoo sii daynaysaa qalada ugu haysateen bilaa waraqadaha. Waa illegaalnimo. Aakhirana ininkan ila weydiin, waxaana moodaysa inaa ku raaxaysanaysiin. Yaa ugu badan maanta de Magaaladii way ku bateen baa tireen. Yaa haya aqalada, yaa ku haysta, ininkaa ku wala haysta tous les autorités. Magaaladiina sidaa bay ka wala dhigeen, dariiqii bay ku wala xaarayaan, maalin kaste ku kaadinayaan, ku fooldhaqanayaan, ku meedhanayaan. Xabad uu noo soo anteri aan ka helayno ma jirtona, tax ma bixinayo, waraaqada ma haysto, shicibkeennii baa ku wala dhidhimanaya. Waxan bilicda magaalada ku fool xumaan balay kudaafadu siday tadaan tuso waa naxaysiin. Ma waxan baa la oranaya, ma waddan baa xakumtaa? Waa kaa Ismaaciil Cumar Gelo, eeg meeshan.
Magaala madaxdii Jabuuti dariiqyadeedii ina ay gudaafadii meel walba ay taallo aragnaa. Magaala madaxdii Jabuuti dariiqyadeedii ina ay gudaafadii meel walba ay taallo.
Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, waa meeshii saaliinkii iyo suuqii tegaysay ee kudaafadii sidaa u buuxsantay. Waa wala cudur baa laga wala qaadaya. Aw ministaradan isku kala jawaabaya, aw dowladdii hoose, aw dowladdii sare. War ma shicibkaad doonaysa inaad dishiin dee haddadeed? Dagaalkan tareedonshareegana ku jirtiin, leesi baa tidhi inaan shaqayn karayn, xaggaaba laga wala arkay ummadda u shaqayn karin. Inaad qac iyo bog iyo xoog ku wala fadhidiin baan arkay, xabad intelligence lahayn. Haddii kale dalka masaabaa u geli lahaydeen plan public centrumka eg. Dadkii niga wala aqli badnaana tusbaxyaal baa u wala dhidhibtay Ismaaciilow, dadkii shaqayn lahaana. Bal eeg magaaladiisay ka dhigeen, waa Prisnic agteeda, waa meeshii tegaysay ee dikadii centre culturel françaisgii tegaysay ilaa tegaysay boorkii dikadii, ma garanaysid? Waa dariiqii sheekhu yaali jiray, Sheekh Yaasiin, Sheekh Yaasiin iyo sheekh iyo centre culturelki iyo dikadaa, ma garanaysid? Waa dikadii odayga Cali Carif, Cali Carif mayne, Bakhlagurad aqalkiisii dikadaabuu maray ilaa waxay tagaysaa dikadaasi ersadeedii. Anugu waan iga garananaa shalay.
Aragnaa magaala madaxdii Jabuuti dariiqyadeedii ina ay gudaafadii meel walba ay taallo aragnaa. Magaala madaxdii Jabuuti dariiqyadeedii ina ay gudaafadii meel walba ay taallo.
Ilaahay baa nagu dhaariyey, dadkiina aawo dadkii dalka lahaa? War aaw shicibow? War waxaan cudur baa laga qaaday, waa caafad, wax kastaba waxa lasoo tuuray, qof kastoo raashinkiisii biri waxaan hadday sii taala cisho kale, cisho laba cisho kale waa baaba. War caawadan gala meeshan baabiya fariigu. War dadka reesta haddaa shaqaalayaashiinu nii shaqayn karin oo ummadda ka badbaaday, oo askarta u yeedha, booliiska u yeedha. Booliisku muxuu qaban lahaya? Waxuu samayn lahaya? Muxuu ashkateyn lahaya fariigaba xitaa? Booliisku muxuu ashkateyn lahaya? Jandarmaadigu u ashkateyn lahaya shirkadahan saa dadka u galaya? Maxaa qabatiin inagu? Shaqadiina ininkana waa nila taksiiriya, ininka qudhigiina khalad ku jiraba. Waddanka securityga iyo caafimaadkiisa inaa ilaalisiin bahe, sidee ugu daawan waxan? Waa centrumki wax la isqarqarinama, carte trois iyo carte deux bay hayd awal iyo meelo yaroo la qarqarinay. Tan waa plein public, waa centrum, bâtiment waaweyn inteena leeg baa meesha kudaafada hoos yaalaan. Ma afar gaari baa loo waayey oo loo yeedho rag degdeg badan oo tag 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 ka walato? Waa maxay cajiska intaa leeg? Waa maxay lazyga intaa leeg? Problematiga intaa leeg? Xanuunka intaa leeg nagu jira? Waa maxay cadhada intaa leeg dalka u haysiin? Ma markaan niiga soo wala baxnay baa dalkayga saa u gelaysiin? Anigu waa ilaalinayni, idinku waa gubaysiin oo waa urinaysiin bay sidan aanu arkayna. Dadka hore u dhidhimane iminka 2 bilood, 2 cisho hadday sii yeedhaan dadku way dhidhimanayaan. Maxaa dhacay de? Dowladdii maxay u shaqayn laaday? Maxay u kici laaday? Boombiyeygii aawe? Aawe wixii institutekii dhan aawe? Maxaa iskugu tegi laadiin meeshan yar? Kilometerna ma hayne, 300 meterna ma hayn. Ma suuqii bay soo gaar hadhowna blasmiligi. Waxaan arkaynaa hadda meelaha yararka kale ee la qurqurux badneeyey. Hadhow kudaafadda dhulkaana waa iman. Taana waa niminka isweydiiyena, sidee bay dowladdu? Bal ninkan wuxuu ku hadlaya eega, walaalahayo, ila dhegeystay ninkoo raallaya. Waxaa laga qaadayaa. Bal eeg ninkan weyn wuxuu ku hadlaya, nin weynna maahan.
Af Soomaaligiisuna ma ninkan waa max? Af Soomaaliga waa max? Maciyarkii magaalada Maxamed Cali Yuusuf aa nagu waashan oo lacagtii oo dhanba dalkii baabiyey. Kudaafadihiina waan ka qaadi kari weyne, oo gaadhigii kudaafadihiina maaragtay waa u iibin kari weyne dowlad farigi adiis uteelaa wala kakaraysta milyuuno ayaa Maxamed Cali Yuusuf ku marayseen meel kasta. Waa bal aqligiina eegayno Afrikaano. Hoostaadina way bugtaa, way uraysaa, xaafadahaygii baa uraya oo isku kala jawaabaya, dekedahaygii baa jajaban, ayaa milyuunana ku khasaaranaysaa. Oo V8 dowladdii oo dhan oo wala iibisay, wixii ku wala shaqeynaya oo dhanba waa 120 000 euro xabadda V8. Maciyaar baa moodaysa xagga nin aabiyi shirkad weyn u shaqeeyaa iibsada. Carma kuwiinan xaggan Jabuuti V8 ku wada xaggan ku wada lahay, isla markaa yar baa lagu qaban lahaa adoo qarqaraya oo waddan V8 lagu wata gaadhigu dikad highway ma jirto weyne tiradoon jiray. Waa ma lacagta khasaaraha intaa leeg? Dowladdu inay waxaa wala joojisahay. Gaadhiyo yarara u iibi 1,5 dhag. Wax kale hadday waxaan waddankay baabiinayaan, dikadahay jejebinayaan, caafimaadka shicibka uma ficino, accident-ga tiradoon jiray maalin kasta dhacay waa kuwa waa dowladdu gaadhiyaday wala bixisay. Waxaan ummadda dilayay maalin kasta. Haramuus eeg waxaan ku dhacay ka dhacay. Race baa lagu sameeyaa marka habeenka saaca bil saaca noqoto. Ay rag wala qaqaawna macaamisa wala sita saaca bil saaca markay noqoto waxay ismoodaan bade Schumacher iyo Max Verstappen. Dabla ila dhegeysta.
Daraaddeed.
Soomaaligu soo yar baran lahaa, laakiin Soomaaligu isma
Wayna ku tali jiraan iminka qarasho in loo soo finanseeyo oo baabuur badan iyo hawlahoodii lagu soo celiyo, waayo dhowr
Hawlahooda lagu soo celiyo. War xisho.
Sano ka hor.
Waryaa xisho, rag waaweyn baa ku dhegeysanaya iminka.
5 sano, 10 sano ka hor.
Aan ku dhegeysiinaya.
Waa lagaabay.
Nin wadaniya matiid baan u malaysaa u hadlaysa.
Dariiqyadeedii ina ay gidaafadii meel walba ay taallo, ina biyihii uskagii lagu daadinayay dariiqyadii u waaweynaa aan aragno.
Dhegeyso.
Taasi maxaa keenay? Waa su-aal meesha timid horta.
Waa su-aal meesha timid.
Muxuu ahaa xalkii helin horta waan baadhnay. Sababtu maxay ka timid? Sababtu way badan tahay. Waa marka u horeysay, shalay siday magaaladu ahaan lahayd iyo maanta isku mid maaha. Shalay waan yarayn, dadku wuu yaraa, magaaladu inta ka koobnayd Balbala aad u yarayd, marka gadaafadu inta ma leekin. Maanta waan badanay. Balbala waa digaalka intay leekaatay siday ahaan jirtay, Jabuuti intay leekaatay weli ka arkaya. Markaas dadkiina way soo bateen. Dadkaa soo batay waxaa nagu sii raaciyoo kale oo mashaakilka nagu sii beeriyey waa dadkii aan oran jirnay immigration ama dadkani soo galaytida ee xeer sharci darrada ku jooga waddankeena oo meel alle meel adress haysan oo dariiqii wax walba ku samaynaya, uskagoogii iyo gadaafadoodii ku daadinaya. Taas markaan aragnay, dowladdu maxay tallaabo qaaday, maxay ku dhaqaaqday ayaa su-aasha meesha taala. Waana la isweydiin karaayo, waxaa la oran karaa aaway service-kii ku shaqa lahaa? Waxaan service OVD la yidhahdo ama voirie ayaa ku shaqa leh inuu magaalada nidaamiyo ama maareeyo gidaafada magaal madaxda. Waan la sheekaysanay OVdkii, servicekii waan u yeedhnay. Maxaysan ku dhacday baan niri. Waxay ay noogu macnaynayaanna nasiib daro ina itaalkoogii sida uu ahaa shalay, baaburadii inta badan ay kala jaban yihiin amba ay ka fadhiyaan, ay itaal la-aan halka ay dhigtay magaalada, ina itaalkoogii sida uu ahaa shalay, baaburadii inta badan ay kala jaban yihiin amba ay ka fadhiyaan, ay itaal
Ninkaa weyn wuxuu ku hadlay eeg waddanka siduu ceebay u caayo.
Itaal la-aan halka ay dhigtay magaaladii.
Ninkaa weyn wuxuu ku hadlaya c'est un fonctionnaire d'État, waddan dhan oo 23 000 kilomètres carrés oo 600,000 oo qof ku nool yihiin oo capitale de Djibouti la idhaaho oo ferry quraata leh ayuu ku leeyahay gaadhiyaba mabalaba way jajaban yihiin. Ça c'est honte, waa ceebtii ugu weyneyd. Ismaaciil Cumar Geelle waa very dangerous. Waa wala jajaban yihiin gaadhiyadina, waa la wala iibiyey baa laga yidhi. Somaliland iyo Ethiopia iyo dhulkaa baa laga wala iibiyey. Wixii caawinaad dhibna la wala siiyey European Unigii, Japan Unigii si toosatay wixii ilaa adduunkuba waxaa la siiyey. Anaka wadad dal waddankiina waa dad la jecel yahay, laakiin si fiican uguma profiteyno.
Afar waaweyn, afar iimaantu ka tagtay baa waddankiisa u wala cunaysa oo wala kala boobaysa oo iyakuna ka qayrmeen oo siday u eegiin ka naxaysa. Bal waxaa lagu hadlaya eega walaalayaal. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay dadka waaweyn ee daamana hooyooyinka daawanaya waxay waddan faariidhan waddan dhan waa bilye ma leh oo cashuur ma qaadaan iyagu. Aw lacagtan ay cashuurta ka qaadaan dowladda hoose, dukaamadan iyo waxaanay ka wada qaadeen lacag lagama aw lacagtaas xagee bay martaa? Gaadhiyaan maxaa loogu iibsan waaye? Waa meesha ugu lacag badan baan uro lahay baan u lacag baan ka soo saari lahay, milyaarda milyaarda milyoonda milyoon dollar baan ka soo saari lahay. Waxaan dariiqa wala iibinaya oday xaafadeeda ka shaqayn jiray Nuur Idriis la oran, Idriis Nuur, lacaguu ka samayn jiray. Aw sariibadihii lacagaha laga soo samaynayay waxaasoo dhan base soofaarigii dowladda hoose ma hayn. Sidee baa gaari la'aan ugu dhacdeen? Gaariyadiinu sidee buu u jajaban yahay? Waa soo ceeb maha? Soo waddanka ceebna waa soo adduunka haddayna daawadaan ma jabhad baan nahay? Boor baan leenahay, boor dhan oo adduunka Etoobiya oo dhan baan gacantan aan ku haynaa, aan u dhoofinaa wixiigoo dhanba waxkaas uga soo dhaadhacaan. Sideeba anagu maanta gaari la'aan ugu dhacnaa dowladdeenu oo faarigeenu ugu dhacaan? Waa ceeb weeyaan. Inaan 100 gaari dalbatiin baa lacagta aqaladaa ku wala haysatiin soo saara, lacag la'aannimo hayseen aqaladay ka wala buuxdaa. Ismaaciil Cumar Gelo caawala dir nijaagaagii, nijaagaagaa samaysata personeelka dir. Waddanka sidaa looma bahdilayo. Calanka nooma joogin anagu, raggan uma joogin saa dalka u galay. Haddaad dibadda nooga eryateen aan cilladaa ku naanaabayno, cilladaa seexanayno, dalkayga saa kuma daawan karayno, ma daawan karayno. Sidani waa very dangerous. Tris baan ka qaadaynaa, cimir deg deg baa laga qaadaya. Waxan waxaa dibadahaas kaga soo daweysiin baa qabtiin. Marka gudaafadii sidaa ay waddanka gudaafasad madaa aaminiba doctorkaaga waddankii baa wala gudaafaday oo ninkiina maanta dhakhtar wuu furayey. Dhakhtar wuxuu furayey meesha ciyaalka biatris ayuu furayo, wuxuu furayay gaasaskii dhaadheeraababa yaalaba meesha. Ma waxaba moderna poverty baana tusaysay waa 2025. Ciyaalka ma waxay ku daweyn bahashii naqaska siinaysay, gaaskii waaweynaa ee birtii waaweyneeda la arkay, teknolojiyaga yar oo idaacaddii dhaneed ka soo saaraysa laba xabadood oo dhaadheer oo tuumbooyinkii dhaadheeraa gaaska ciyaalka naqaska siinaya arkay. Adeer, anaga anaa ku tusi meesha ciyaalka yar siday u dhisan tahay. Heerkaana waa gaari lahaydeen haddaan si fiican u shaqaysan lahayn. Second hand bay ciyaalka yar u keenaysaa. Birtaas hadday kusoo dhacda ka war, way culus tahay. Faylakheedkii ma security ma ka egteen meesha?
Oo ballaaratay daraaddeed wayna ku tali jiraan iminka waarasha in loo soo finanseeyo oo baaburo badan iyo howlahoodii lagu soo celiyo. Waayo dhowr sano ka hor, 5 sano, 10 sano ka hor, lama maqli jirin gidaafad baa dariiq taala, gidaafad baa halkaa lasoo dhigay, lama maqlin. Waayo waladii ofideeda xoogeygii iyo awoodeedii bay u lahayd magaalada ay meel walba u marto. Maantana si daro hud walba ma gari karaan oo baaburadii baa ku yaraaday. Taasaa keentay in ay dariiqii gidaafadu ay ka buuxdo. Marka dowladdii haddaan nahay kama seexan arrinka.
Waa ka seexatay walaalkayo, waa ka seexatay arrintan. Inaa adigu ka hadashid mahayn, arrintaadii mahayn. Maire de Jabuuti baa jira. Waa arrintii maire-ka inuu ka hadlay dhibaatada jirta. Ininkii baa meel wala fariisanayno, ka wala hadlayno oo diyaarba u hayma waddanka inaa u shaqaysiin. Ininkii baa iswala haysta, guruubaa ku wala jirtiin, waa iscaayaysiin. Arrintani waa shaqadii maire-ka, isagaa la doortay inuu ka hadlehe, inaad ka horraysid mahayn. Dhibaatada jirta maire-kii iyo Siciid Daawud isma arki karayaan. Ininkii iyo yarkeeda kalon baa is arki kara. Yaa waxaan waa sidana u shaqaynaysa waa maxay? Ariyeerinimadan waa retaar. Waddan betrol lahayn, waxba lahayn, ma waxaan yare cidbadna xisaabinayn baa isku wala isku diriraysiin oo dalkiina saa u gelaysiin, dadkii ku naanaabayaan. Ciyaalka ilmaha yare intaa leegay ee xaggaa maraya maalin kasta kudaafadda arkay, sidee buu noqonaya? Muxuu ku koray? Soo ciil iyo cadho kuma korayo oo dadkii sii waaweynaana ka qaadi karayn kudaafaddaa yar. Ilmaha yar fuleer iyo geeda iyo matustina iskoolka markuu soo rawa dariiq dhan oo wala kudaafado wala baca oo wala bacdii wala madmadoobeeda shaydaanka u ekeed tris weeyaan.
Oo gaariyaal basaa ku ag wadiina, saa isku ag marmaraysiin, mid ka naxayna dalkana jirin. Aawo naxariistii? Xagee bay martay? Waddankan aan leedahay anaale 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 ee qaar ashankulayaasho nagu caayayaan iyo balaayo ayaan kasta aad samayseen, xitaa kuwan kaag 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 aad u samayseen banka qaar baa u samayseen inaa ummadda caydiin, ummadda reer Jabuuti caayaan, dibadda kuwa dibadda jooga, kuwaasina kudaafaday soo tuuraan ba ka daran. Waa sakhaariin waaweyn baa laskugu wada keenay meel loo kariyey maqsin troisième étage, jaad iyo khamri iyo xashiishad iyo naclatulla caleyg iyo kombyuutaray wala sitaan sidaama ummadda.